Hadda ayna ika hoos waay maho iskor waay ya. Hadda quraaca aadayna ayaa maanta ku oynaya anintay dharkaa wata, dharka salaada aan dhana cuni kariisto caa mataqaanaa. Fiiri qamarkas inuu yaryahay umaleysa. Indhahay weli daala ka muuqato wallahi, saasoo maxay leh. Anyway, good morning.
Subax wanaagsan. Good morning.
Morning. Hiiska shan hiis waaye, shan hiis dhan waaye. Anagana dabaq waxaa deganahay 18aad. So marka bismillah, haddaa aragtiinna meesha ku yaalo, like suu dheeryahay dabaqa daar waa yabaysin ku dhahay, like cirka fiir meeqa wax waaye, 22 waxaa 22 dabaq waaye. Marka hore sare dana sare.
Hiiskan keliya ama taga 22. Laakiin iskala jirto wixii 30 ka dambeeya tagaa.
30 wixii ka dambeeya tagaa.
22 ka dambeeya tagaa hiisash.
Ah, meeqa waa fooniga dhan?
Wallahi waa ma aqaan exact, like 30 waa ka badan yahay. 40 waa gaar.
Bismillah, hadda horta waa ku badan yahay. Yeah. So marka we have just one hour for quraacda. So quraac soo baxan fa Ayman dartiis, wallahi hurdada sii wadlahay wax ma quraac fa Ayman dartiis quraac soo baxan. Hadda markina maalinteena koowaad cabaayadteeda soo xirtay. Haruun hadda khamiiskiisu qabaa. Marka waxaa u soconaya masaajidka. Masaajidka magaciisa waa iloobi. Masaajidkaas kusoo xirinaynaa, hal sacin oo jirtaa masaajidkaasito. And so marka Haruun markaas dharka bedelanaa. So marka hadda waxaa sugaynaa bisle taxiga. Inta taxiga sugayna mataqaanaa xoogaa hotelkaas ka dhex wareeganaa. Hotel weyn waaye hotelkanito. So marka hoose waxay ku sheegeen inuu jiro mall, mall ku yaalo. So mallkaas markina iskaga sii soconaynaa inta oo maxaa lahay ka imaanaya. So yeah, saas sameynayna. So marka muxuu ahaaye hotelkanito dabaqiisa ilaa laa 30 iyo 40 ilaali 35 dabaq waaye. So marka xoogo yar yaa uu leeyahay hiisyaasha la qaadanayo way kala yihiin, ma fahantaa? Midkaa qaadanaysa ku xiran tahay. Haddaa qaadat mid khaldan oo 35ta dhinaciisa aadayo, ma aadayo meesha naga joogto. Hataawan Ayman. Nej. Nej mamma, vänta. Nu ska vi gå. Titta. Titta. Wee, titta. Ayman asina. Mooga xogso doonaba. So marka I'm ready. I hope inay markina kuleel ahayn, laakiin I'm so excited wallahi. Ma sug la'aa inaan arko.
Ana xataa wallahi dee maxaa waaye isha waxa keliya aan sugayno maalinta u maalinsa.
So marka hotelkeena inta daaqada gees waa laga arkaa saacadda. Clock time waa la arkaa. So marka yeah, maalin alagkeena waa laga buuxaa meesha. So marka insha Allah ilaahna fududeeyo Aymani anaga inaan maanta soo dhameyno waxoo dhan insha Allah. So marka waa arkaa haddaa hotelka markina tutusi karo, haddaan markina awoodo. Hotel weyn waayo, qurux. Wuxuu leeyahay restaurant fiiriya, saddexda qeyb, afar, saddex iyo labo mataqaanaa. Wax waaye restaurant ma ogtahay? Inta waa kale sax waaye, restaurant waaye, saddex dabaq dhanaa restaurant eh quraac laga doonanayo. So muxuu ahay inta mall ku yaalo waa kana inta laga gala, hoos la soo deganaysaa, mall soo dhex galeen. Can you believe that? Waxaa lagu ka gadaa. So intaas ka fiirinayna. Yeah. So inta fiir meeshan wax kasta banaanka la fadhiyaan, cataro wax oo dhan. Inta fiiri camaamada lagu gadaa, inta cabaayo, halkaas tusbaxyaal, faranti aw unsi, dabqaadka unsi ma jirtaa? Waa taasa dabqaadka unsi. Catayaashaan soo fiirnaa meeshaan cataro ma yaalo ya, alaabta unsiga yaalo. Aha, kii catar waaye, wareegso marka intana inta ninac miya ninac. Okay. Yeah. Ayman gacantiisa inta iga foq, iga foq taagan yahay Ayman. Alaabtii hayaan. Yes, alaabtii hayaan. I see. Catayaashaan inta waa la cabira miya? Ma cabiriin already. Waaweyn.
Qasab gabanaya.
Ah.
Waa qasab, waa extra.
Ninka intee dhuhay madayna?
Sidiisa kuusan. Tee unsigaas tee مش ليك yahay alaa dabqaadkaas. Meeshaan fadhinaa, muxuu ahay, Safa Marwaana sugooso. Waana sanoonaa, soo Aymanaa cunto siinaa. Walaahi bisinka dagaal ay ahayd walaahi meesha.
Alxamdulilah, haddaan soo taawanay, aan ku wareegnay toddoba, waxaa lahaayay toddoba wareeg, haddana aan soo taawanay. Walaahi the best feeling aan ku dhahay, the best feeling, masha Allah. Ya culeysna oo iga degay inaa wax adduunka ugu jeclaa helay kow hadday noqotay.
Walaahi wax kasta waxaa malaysaa like aso you mar kasta Ilaahay uu nala joogaa, waxaa malaysaa like agtaada jooga like.
Hadda waxaa dareemaa ducadeeni iyo inay aqbal tahay, ma fahmaysaa? Ducadeeni iyo wareegeeni insha Allah inay aqbal tahay, sababta ah the feeling is another level. Walaa the feeling wax kale.
Walaa bay tahay. Anina like Aymana la dawaafay. Ayman waa muxuu ahay, halkan uu iga xiran yahay, markaasay tahay cariiri ay tahay. So hadda marka waxaa noo dhiman Safa Marwa dan waa dhameynay. Marka xoogaa nasanoonaa. Ayman ay igu xanaaqayso, cuntadiisa wadaa, cuntadiisa siinaya. Wejigii dhantaysa u gudubtay kuleel dartiisa leeta, waa isbedelay. Kuleel aada ka jiro meeshaan ay actually daas dabeel ma jirto, cub waay sidaas ba. Alxamdulilah, insha Allah Ilaahay kistaan namudiyo soo warutiin waxaan dana tamaam noo noqonaya.
Mala yara.
Mama.
Waa la badan yahay, ma la yara.
Yeah. So marka
Alxamdulilah, insha Allah wixii rajeynaya inay imaadaan, waxaa ugu duceynayna iyagana inay imaadaan, ducada ay soo ducaystaan insha Allah. Ilaah ha u aqbalo, anaka Ilaah noo aqbalo insha Allah.
Insha Allah waan isoo duceynaynaa kulligiina. So Ilaahay aniga aqbalo duca kasta aad ducaysatiin. Ilaahay wax kasta aad rabtiin Ilaahayna siiyo.
Idinka Ilaahay keeno.
Idinkana Ilaahay maakana nii siiyo fursada ku imaatiin meeshaan insha Allah. Muslimiinta oo dhan oo soo duceynaynaa iyo intii daawanaysa oo dhan waan isoo duceyn.
Fiiri, haddii layna kiciyo, waa la kacaa, waa lagu noqdaa.
Skincare-keyga dhan waa dhameeyay, si saa u dhalaalayo. Xogoo yar hindhiima ka muuqato, daal yar. Alxamdulilah, xalay Ilaah noo fududeeyay ina markino cimrada soo sameyno. Wallaahi cariiri ay ahayd, laakiin marka wax Ilaah dartiisa u sameynaysid, Ilaah wuu kula jiraa. Anoo Ayman xabad ku hayo, because Ayman dad badan oo arkay maskiinka waa baqay xalay, like shalay waa baqay, anu ii baahnay badanaa. Marmar qaarkood markano aabihiis u tagayay mise markano dadka kale u tagayay, laakiin anu markasta ii baahnay. So waxaan ku qasbanaaday soo cimradeena toos markano ugu dhamaato ina ani hayo inta ugu dambeysay xabad ku xirto. So suuna haystay, suunkaas ii fududeysay inaan xambaaro, because xabadkii waxoogaa ku hurda xataa maskiinka, like waa soo cimreystaa ku dhahay, wuxuu dhaafay malahan. Maxaa lahay, hadda markana waa quurinoyaa weli, maskiinka waa hurdooyaa. So waxaa dhahay maka kicinayay, meesha jiifo. So marka ani xataa mataqaanaa hurda dheer aa hurday. So indhuwa alxamdulilah. So maanta waa maalinteena labaad Maka aa joogno. So yeah, so markii la socda maanta so hadda marka waa soo quraacana. Haruun anaa isbedelinay. Maxaa la dhahayaa, Ayman waa hurdooya, maogtahay. So marka anaa hadda quraacdaaday. Let's see. Salaada qurux maha. So marka dharka salaada maakina iskaga baxaa marka quraacanayo, waxaa loo labisanaa like this. So marka hadda waxaan tusaa qolkeena, qolkani Ayman iyo Haruun jiifano. Qolka marka saan u egyahay markii lasoo galo, dhinac waxaa kaga yaalay musqusha. Marka waa degnay already, xalay imaanay, moogtahay. So musqusha markina saan u yaalaa, shaambadiiseeto, conditionkiiseeto, shower gelkiisa, wax dhan uu haystaa. Dhinaca qabayska waaye, dhinaca kalena wax waaye musqusha caadiga. Marka waji dhaqiisaas u weyn yahay, nalkaas u weyn yahay, bal arka geesaha kaga yaalaan. Qolkan wuxuu leeyahay armaajo tiro badan, like armaajo tiro badan, meesha dhan armaajo leh qabsatay, intaasoo armaajo ku yaalaan. So dhinaca markii laga soo leexdo waxaa lasoo galaa qolka jiifka. Ani markina markaa bukimanayay, waxaa bukintay hal sariir, like sariir weyn oo double ah, laakiin labo sariir double ah arkeed waxaa taaganahay, this is perfect. So ani Haruun Ayman waxaa jiifanaa hal sariir, Haruun hal sariir jiiftaa. TV-gina meesha TV maanta waxaa ka daaranay live oo waxaa ka daaranay xaramka. So waa arkaysaa si loo buux, si loo yaryahay. Viewgeena tana saas waa. Dabaq waxaa deganahay 18aad. Muxuu ahay, dhinacaasitana xaramka naga ah. So baska maakina 2 minute kuu geynaa. Marka inta maakina cashaa ii taalo cashada. So marka guri inaa ku casheeyaa rabaa, hoosaa kasoo gata cashada. Meeshaan kafeegayga wax dhan yaalaan. Yeah, muxuu ahaaye, meeshaan hoosana waxaa ku yaalay furniture. Furnitureka hoosay ku taalaa. Marka si furniture yar waaye, marka wuxuu igu anfacaa Ayman cuntiisa inaa gegeliyo igu anfacaa. So meeshaasna waa laga soo galaa. Marka hadda markana xaramka u soconaa, muxuu ahaaye, cishaar waa inaa soo tagto.